Halkan maanta waxay hadhima sharafeedkan wuxuu daaranaa qayb soo dhoweyntii ka mid ah oo maanta halkan duqaydii qayb ka mida siba intii badnayd inaad maanta halkan aad isku barataan, isagoo garabkaagana ah kuna garbinaya meeyarkii magaaladu Saleebaan. Wuxuu ahaa maanta soo dhoweyntii qayb ka mida bay ahayd qada sharaftan maanta hadhima sharafeedka halkan maanta aan kugu samaynay guddoomiye. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay ajiibka aad iga ajiibtay. Guddoomiye, halkan waa Awdal, waa magaaladii Boorame ee tilmaamaha badan lahayd.
Inaan dhaqankii haddaan nahay, dhaqankii gobolka haddaan nahay, in la soo dhoweeyo oo intii hore istaqaanin oo istaqaaneen, inta cusubna ay isbartaan. Barashadaasay ayay daarnayd. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, sidii horeba lagugu sheegay ee hore loo sheegay, dee nin cusub ma tihid, shaqadunbaa halkan aad ku cusub tahay barsaabnimada, laakiin si kale uma cusbid. Marka waxaan leenahay cuqaashii intii ugu badnayd ee salaadiinta iyo maanta halkanay kula fadhidaa. Waxaanan halkaa ka caddaynaynaa oonu ku leenahay guddoomiye, waxaanu diyaar kuu nahay inaanu kula shaqayno, inaan wada shaqayno, waayo shaqada badan cidda aad la yeelan doontaa waa cuqaashii salaadiinta, maadaamaan wasaaraddii arrimaha gudaha ka wada tirsannahay, ragga nabadgelyada iyo waxa dhacoo dhan aad kala shaqaynaysa waa kan taliga qaybsane waa cuqaasha.
Maanta waa isbarashadaa iyo soo dhoweyn weeye guddoomiye. Gobolka lagu tilmaami maayo, waa gobolkii horumarka, waa gobolkii waxbarashada, waa gobolkii lagu dhisay dowladda Somaliland. Cidi kaaga sheekayn mayso, gobolka waa taqaanaa. Waa kan in abtigay ama inankan abtiga ahaayo gabar wada dhacdeen, waa adigii sheegay. Waa gobol aad u taqaano, yaa dhan walba markii loo dhigo waa gobol aad iyo aad aad u taqaano. Marka waxaan leeyahay gobolka horumarka ha laga wada shaqeeyo.
Inaa ugu soo horraysaana waajib bay idinku ahaydoo dad isku wasaarad ka tirsan baynu nahay. Barasaabku siyaasaddiisoo dhan waa cuqaasha iyo suldaankaba inuu dadka halkaa ka galo, albaabkii aan dadka ka gelaabaati. Aad baan idinku ammaanayaa, aad baan idinku mahadinayaa. Kolley howlaha cuqaashu aadna looma dareemo, waana ka ugu hawl badan. Waa shaqo joogto oo aan iyadu fasaxba lahayn. Sida ay tahay haddana waa shaqo aan gunno wanaagsan lahayn. Dee dhaqanka berigii hore Soomaalidu suldaanka iyo waxaan kaasa waxaa jiray xoolo sada la yidhaha, waxa la odhan jiray horta suldaanka ha la xooleeyo. Iminka isaga in wax laga doono maayo, waxba loo dhiibi maayo. Caaqilkuna kaba sii daran, magtii keenun baa la odhanaya, haddii la doono waa loo xidhayaa, cidina wax uma dhiibto. Waa dhibaato Somaliland oo dhan haysata. Haddana hoggaan rasmi oo jira iyagun baa jira. Waxaa la waxaan kaloo dhami waa temporary. Hadduu madaxweyne noqon waa temporary, wuu iska tegi. Hadduu wasiir yahay wuu iska tegi, barasaab wuu iska tegi, maayor wuu iska tegi, taliye wuu iska tegi. Shaqada kaliya joogtadii waa cuqaal iyo salaadiin, waa taa dhaqankuunbaa joogtaa. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waxaan hubaa intaynaasu haddaynu isgarabsanno oynu dhan wada jeedno inaynu wax walba ka biyo keeni karno. Saasaanaynu isku dayeynaa, innagoo isku duuban inaynu meel walba duubduub ugu dhacno, dubbaheenu markaa meel walba u maraya. Anna waxaan idin ballan qaadayaa, qofku dee limit buu leeyahay, xad buu leeyahay, awooddiisu inta awooddeeda inaanan waxba idinkala hadhin. Idinna waxaan idinka filayaa inta taagtiinna ah inay la garab gashaan. Waa mahadsantihiin, shaqana way noo joogto, ballankeenuna wada xafiisyada hasha Allah. Waxaynu soo odhanayno arrimaha qaarna kor baa loo yidhahdaa, qaarna hoos baa loo yidhahdaa. Howlaha intooda badan hoos baynu soo odhanayna.